Tallaalkan ka hortagga xanuunka COVID-19 ayaa maanta si rasmi ah looga bilaabay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Munaasabadda daahfurka tallaalkan ayaa waxaa soo agaasimay Wasaaradda Caafimaadka Galmudug, iyadoo ay goobjoog ahaayeen mas-uuliyiinta maamulka degmada, gobolka, wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Galmudug. Tallaalkan ayaa waxaa ugu horreyn qaatay duqa degmada Gaalkacyo, wasiir ku-xigeenka caafimaadka Galmudug, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo Sheekh Muxiidiin Yuusuf Bare oo ka mid a culimmada sida weyn looga yaqaan gobolka Mudug. Xarunta lagu daahfuray tallaalkan ka hortagga caabuqa COVID-19 ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan, iyadoo ugu horreyn uu si rasmi ah u daahfuray duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale oo bulshada ku booriyey inay qaataan tallaalka.
Saakay waxaa nasiib u yeelatay degmada Gaalkacyo 1dii bishii afaraad 2021 in laga daafuro tallaalka cudurka COVID-19. Insha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynayaa bulshada reer Gaalkacyood ama reer Mudug inay tallaalka sida loogu dadaalayo iyo wakhtiga lagu soo bixiyey inay qaybtooda ka qaataan biidni Illahi tacaala. Marka hore waxaan leeyahay tallaalka degmadu waa daah furan yahay. Bulshada degmadana waxaan ka codsanaynaa 100% inay talooyinka bahda caafimaadka raacaan.
Sidoo kale Sheekh Muxiidiin Yuusuf Bare oo ka mid a culimmada sida weyn looga yaqaano gobolka Mudug ayaa ka hadlay waxa diintu ay ka qabto ka hortagga iyo ahmiyadda bulshada uu u leeyahay tallaalkan.
Diinteenna Islaamka inay ka mid tahay qofku markuu sharaabka iyo cabahayo cuntada, waxaa layidhi kuma neefsan karo, lama ogolaa layidhi cunnada in lagu neefsado. Maxaa laga baqayaa? Maxaa laga baqayaa? Afkaagii cunnadii baa ku cunaysaa, cunnadiina waa nadiifa, waa cunaysaa, afkaagii waa nadiif, waa isku wadaa, haddana waxaa layidhi kuma neefsan kartid. Waxaa laga baqayaa inay maalan adiga macidadaada neeftu inay ka soo qaaddo waxyaabo cudur keena. Annaga ka culummo ahaan waxaan guubaabinaynaa tallaalka sida bahda caafimaadku ay u sheegayaan oo si qorshaysan ee cilmi ku dhisan ah waxaan guubaabinaynaa in loo qaato. Saasaannu bulshada ku guubaabinaynaa, nafteennana insha Allahu tacaala inaannu qaadanaa diyaar u nahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Galmudug Doctor Mahad Caabi Ciise iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Xasan ayaa dhankooda sheegay in ay muhiim tahay qaadashada tallaalkan, wuxuuna wasiir ku-xigeenka caafimaadku xusay inay muhiim tahay inay qaataan dhammaan shaqaalaha dowladda, shaqaalaha xarumaha caafimaadka, iskuullada iyo guud ahaan bulshada si loo xakameeyo faafitaanka xanuunkani.
Shaqaale caafimaad ma jiri doono oo xarun ka shaqaynayo oo aan wadin kaarka tallaalka caafimaadka. Waan soo jeedinaynaa, waan ku xiraynaa, shuruud aan uga dhigaynaa isbitaallada waaweyn oo public-ga ah, xarumaha caafimaadka iyo kuwa private-kaaba. Waa in shaqaalaha dhammaan ay qaataan oo aysan jirin qof shaqaale caafimaad ah oo dadkii contact ul samaynaya oo bukaanadii ay soo booqanayaan oo cudurkii talaal aan ka qabin. Macallimiinta iskuullada waxaan rabnaa wasaaradda waxbarashada ayadana in nagala shaqayso, macallin aan tallaalnayn inuusan arday galaas u soo gelin. Wasaaradaha waxaan ka rabnaa ayakana inay shaqaalahooda ay qaataan tallaalka si dadkii ay u adeegayeen ayakana looga ay u badbaadiyaan.
Aniga waan ku raacsanaya wasiirka. Waxaa ku xiga caafimaadka, waxaa ku xiga ciidamadii gebigood. Qofkii dowladda u shaqeeyeen qaadan dawadana waxayba xaq u leeyihiinba inaysan shaqo dambaba u qabanba dowladda.
Waa markii ugu horreysay ee tallaalkani uu soo gaaro deegaanada dowlad goboleedka Galmudug tan iyo markii uu soo baxay tallaalkan looga hortegayo xanuunka COVID-19. Cali Maalin, telefishinka caalamiga Horn Cable, Gaalkacyo.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyared iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.